Asalaamu calaykum waraxmatullah. Koobkan ayaa ah koob qaab cajiib ah loo sameeyey oo waxaa loogu magac daray Pythagoras, oo ahaa nin Greeg ah oo noolaa 2500 sano ka hor. Ninkan ayaa waxa uu ikhtiraacay koobkan isagoo uga dan lahaa inuu ciqaabo dadka cabitaanka loogu talagalay ka badsada. Koobkan ayaa sida caadiga ah hadduu qofku rabo wax ugu cabbi kara, laakiin haddii uu qofku hunguri galo oo is yidhaahdo galaaska buuxso, ayaa waxaa dhacaysa in galaaska cabitaankii ku jiray oo dhan ay dhulka ku daataan. Ninkaas Gariiga ah ayaa waxa uu sameeyey koobkan si aysan ardadiisu uga dhammaysan khamriga oo aysan galaaska u buuxsan. Haddii ay isdhahaan buuxsadana ay fadeexad kala kulmayaan oo wixii galaaska ku jiray ay ka daadanayaan. Haddaba koobkan ayaa si cajiiba u shaqeeya oo si loo fahmo marka hore aan ka hadlo qaabka ay dareerayaashu u dhaqmaan. Oo haddii weel biyo ku jiraan meel sare saartid oo tuubo gelisid, waxay biyahaasi soo raacayaan tuubadii oo waxay soo aadayaan weelka hoos yaal. Arrintan ayaa waxay Ingiliishka loo yaqaanaa siphon. Haddaba galaaskan ayaa qaab noocaas oo kalea u shaqeeya oo galaaska bartamihiisa waxa uu leeyahay meel furan. Haddaba markii biyo lagu shubo oo ay biyahaasi kor usoo kacaan, bartamaha iyo dhinacyadaba waa isla egyihiin. Waa sidii haddii biyo lagu shubo weelal qaab kala duwan leh oo isu furan, midkoodna ma hor buuxsamayo ee biyaha ku jira waa isku meel ayay joogsanayaan. Haddaba galaaskan oo dhexda ka furan ayaa biyuhu kor usoo kacayaan iyagoo la jaanqaadaya cabitaanka dhinacyada laga shubayey. Laakiin markii ay soo gaaraan meesha furan ayaa waxay keenaysaa inay biyuhu daataan, markaas oo ay biyuhu iswada raacayaan oo ay gadaal ka daadanayaan oo aysan waxba ku harayn galaaskii. Haddiise aan la buuxin oo aan la gaarsiin meesha furan ayaa si caadi ah qofku uga cabbi karaa koobkan. Fadhiga suuliyada ayaa iyaguna qaab sidaan oo kalea u shaqeeya oo leh siphon, oo markii la falaash gareeyo ay wasakhdii ku jirtay ay daadanayso oo biyihii cusbaana ay bedelayaan. Intaasaynoo ku jooga barnaamijka maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.